Dhaawacaan maslaxadda guud ee qaranku leeyahay. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Banaanbaxa nabadeed oo keliya ayaa qayb ka ah hanaankeenna dimuquraadiyadeed, laakiin kaa laftiisu ma aha xuquuq buuxda oo cid walba u furan, balse waa xuquuq ay nidaamiyaan sharciyo u gaara, sharciyada oo loo marayo oggolaanshaha goobta uu bannaanbuxu ka dhici doono, wakhtiga uu dhacayo iyo muddada uu socon doono. Inta badan oo oggolaanshaha waxaa laga qaataa hay-adaha dowladeed ee u xilsaaran. Taa beddelkeedana mudaharaadada aan nabdoonayni waxa ay leeyihiin khataro dhinaca ammaanka oo dhaawici kara xasiloonida amniga. Waxyeeladooduna kuma ekaato khilaafka gudaha, laakiin waxa ay saameyn xun ku yeelataa maslaxadda guud ee qaranku leeyahay. Dalkeenna Somaliland shayga ugu horreeya uu caalamka ka iibiya waa nabadgelyada. Waxyeello aynu gaadhsiinaana waxay dib u celinaysaa himiladeenna, waxayna hoos u dhigi kartaa aragtida laynaga haysto iyo qiimaynta laynagu hayo ee ah inaynu dowladnimo buuxda qaadi karno iyo in kale. Waxaa kale oo la og yahay in waddankeennu uu ku dadaalayo sidii aynu u soo jiidan lahayn maalgashi shisheeye si loo xoojiyo geediu socodka horumarka iyo kobaca dhaqaale. Marka haddii aanu dheeli tiraynin amnigu, waxa ay keenaysaa in maalgashadayaasha shisheeye ay dib u guurtaan oo ay hakiyaan maalgashiga ay ku samaynayaan dalkeenna, amaba ay nagala baxaan maalgashigii ay hore uga hirgeliyeen. Sidoo kale banaanbaxyada aan la isla ogeyn iyo falalka lidiga kuwa amniga ee la socdaa waxa ku baabaa dhaqaale, sharafta ayaana ku lunta. Dembiilayaal shisheeye ayaa uga faa'iidaysta danahooda gaarka, waana in laga digtoonaado fidmada ka dhalan karta banaanbaxa. Shaki kuma jiro in dad badan ay nacayb iyo xaasidnimo u hayaan dalkeenna, dantooduna ay tahay in la burburiyo horumarka aynu ku wada nool nahay iyo amniga iyo xasiloonida aynu harsanayno. Sidaa daraaddeed waa inaynu hal gacana ku wada qabanno dowladnimadeenna, innagoo indhaha ku hayna ammaanka dalkeenna hooyo, maadaama qof kasta oo inaga mid ahay nabadgelyada dalkani ay lama huraan u tahay. Inkastoo wadatashiga iyo isku tanaasulka Somaliland baajiyey dhibaatooyin ay sababi lahaayeen banaanbaxyadu, ayaa haddana hay-adihii ammaanka ee xukuumadda Somaliland u kala dambeeyey waxa ay mar walba ay ka hortegi jireen banaanbaxyada la midka ahaa kii rabshaduhu ku lamaanaayeen ee dhowaan dalkeenna ka dhacay. Taariikhdana weligeed laguma sheegin mudaharaado keenay wanaag iyo waxtartoona. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Saabi Cabdigoole.